Qalbigaygaa beddesheen, like, aadaa u mahadsantihiin runtii. Weligay alle waa xasuusnaan doonaa inaa Xamar meel kasto Soomaaliya iga imaateen, so wax weynay ii tahay. Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Cartan uu shaaciyey qorshihiisa kadib diidmadii Maraykanka iyo eedda dusha ka saaray. Sideenay dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo dhoweysay? Sidoo kaleetana garoonka weyn ee Injineer Yariisow fantasiyada Cartan loogu qabtay ma waxay ka dhaqi doontaa dhibaatooyinkii Cartan ka soo gaaray Maraykanka? Sideyne hadalhaynta ugu xooggan ee magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya looga dareemayaa? Soo dhowaada, xog iyo macluumaad ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan hawada ku jirno wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijaar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo saakay dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho oo lagu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga kadib diidmada Maraykanka oo lagu hor istaagay in uu dalkaasi uga qayb galo koobka adduunka oo baasmi doono 13 maalin kadib. Cartan oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa codsaday in shacabka in ay difaacaan magaca Soomaaliya, islamarkaana ay laba jibaaraan dadaalkooda si markaani loo xaqiijiyo himilooyinka muhiimka u ah dalkeena. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uusan rajo ka dhigin, islamarkaana uu qorsheynayo in uu ka qayb geli doono koobka adduunka ee soo socda haddii uu Cartan uu kan uu dhaafay. Waxaa inii ballanqaadaya in haddii Alla yidhaahdo midka xiga aan aadi doono, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxayaan, waana inaan dhammaanteen aan difaacnaa magaca Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey hadalkiisa garsoore Cartan. Garsoore Cumar oo markaani lagu waday in uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo garsoore ka noqda faynaalka koobka adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska mas'uuliyiinta kadib markii laga hor istaagay in uu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee Miami ee ku yaala Maraykanka, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan oo qabsatay fagaarayaasha waaweyn ee caalamka. Cartan ayaa weli ah garsooraha keliya ee Soomaaliyeed ee taariikhda loo doortay in uu markaani dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee FIFA, waxaana maanta sidoo kale si ka duwan ay u qaabileen madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka oo u sameeyey qaabilaad iyo soo dhoweyn inaba aanan caadiyin. Sida ay xogaha sheegayaan, garsoore Cumar markii uu u tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa jiro lacago markaani lagu raaligelinayo siday uga gaabiyeen dowladda iyo sidoo kaleeto macluumaad kaleeto oo aad u tiro badan oo hadda ka soo baxayo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa la filayay in munaasabad loogu qabto galabta garoonka Muqdisho Stadium, halkaas oo isugu tegi doonaan madax iyo sidoo kaleeto shacab ka qaybgeli doono garsoore Cumar Cartan. Kasoo qaybgalka dadweynaha ayaana markaani waxay u badnaa dhallinyaro iyo sidoo kaleeto haweenka qaybahooda kala gedisan iyo aqoon-yahanada qaybahooda kala gedisan. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey dhallinyaro aad u tiro badan, ciyaaro soo dhoweyn ah oo dhinacyo badani markaani ximbaarsan iyo sidoo kaleeto sida xoogga leh ee loo soo dhoweeyey Cartan ayaana noqonayso mid markaani indhaha caalamka la tusayo in Cartan oo uu noqon karo xilli kasta iyo goor kasta siyaasadda dhinaca ay u jiitanto mid lamida in markaani ay usii jiitami karto xaaladda guud marka la eego iyo dhaqdhaqaaqyada.
Master Cartan ayaan markaani noqonayo siyaasad lagu oorkacsanayo dhinaca kale, laakiin marka loo eego Cartan ilaa iyo hadda waxa uu ka warqabin dabinka xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhigtay. Sidoo kaleetana shakhsiyaad ayaa la warinayaa in Cartan ay u jeediyeen eedeymo aad u xooggan, iyaga oo markaani loo sheegayo shakhsiyaadkaasi inaysan Cartan ay doonaynin inuu qayb ka noqdo koobka adduunka inuu wajaho. Master Cartan ayaana markaani sheekadiisa ay qabsatay caalamko idil, dhinac walba oo loo jiidana, page kasta oo aad taabato Cartan sheekadiisa ayaa kaaga horeynayso. Dhacdo walba oo Cartan ay martigeliso kama dhigi doonto mid waqti xaadirkani Cartan niyajibiso ama markaani suurtagal ka dhigayso in Master Cartan oo uu markaani gadaal oo u laabto, iyadoo markaani xiisad kasta oo ka timaado FIFA ay taageersan tahay Master Cartan, suurtagalna ay tahay in markaani dib ay ugu laabtaan wadahadal iyo sidoo kaleeto qiimeyn kaleeto oo aad u ballaaran oo ka imaanayso dhinacyada kala gedisan. Marka loo eego siyaasadda Cartan markaani lagu gumaaday ayaa noqonayo mid inaba aanan caadihayn, taasi oo markaani bedeli doonto jihada siyaasadeed ee Master Cartan markaani lagu gumaaday. Xaaladda ayaana markaani noqonayso mid markaani aad u cakiran, maalmihii ugu dambeeyana ay noqonayaan kuwo markaani Cartan eedeymo culus ay dul habanayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso inay ka garaabto arrimahaasoo dhan si ay markaani Cartan ay markaani uga saaraan waxa quluubtiisa ku jiro. Taageero ayaana loo muujiyey saakay ilaa iyo haddana dowladda ayaa ammaankiisa gacanta ku hayso, isagoo maanta Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ay u istaageen. Cartan ayaana ilaa iyo haddeertaan gacanta dowladda ku jiro. Ilaa iyo haddana waxaa la doonayaa urkutaalladii Cartan ee koobka adduunka uga haray in la dhaafiyo, laakiin dhinacyada kala gedisan waxaa la qorayaa sheekooyin intaasi ka duwan, iyadoo macluumaadka ay noqonayaan kuwo markaani isi soo tarayo marba marka kasii dambayso, xaaladdana ay noqonayso xaalad aad u cakiran, iyada oo mar kasta ay dadka isla dhex marayaan in Cartan iyo sidoo kaleeta saaxiibadiisba ee hadda ay suurtagal tahay in mar kale ay koobka adduunka ay doonayaan inay ku laabtaan. Dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee ka imaanayo sheekooyinka inaba aanan caadihayn ee urkutaallada ah ayaana markaani suurtagal ah Master Cartan inay suurtagal u noqon wayso. Si walbaba ee lagu qanciyana Cartan ayaana markaani yeeli doonin wixii halkaasi ka dhacay iyo dhinacyada kala gedisan sida Master Cartan lagu dhaqi lahaa dhaawicii ka soo gaaray FIFA iyo sidoo kaleeto markaani Maraykanka. Garoonka Miami markii uu ka degay ayaa mar qura waxaa loo sheegay inaysan suurtagal u noqonaynin in Cartan oo uu si toosa u galo garoonkaasi. Dhacdadaasi ayaana Cartan ka yaabisay, dhinac walba oo loo jiidana waxa ay noqotay mid markaani Cartan iyo saaxiibadiisaba ay noqonayaan kuwo markaani sheekooyinkooda maadaysi ay noqotay. Laakiin Cartan ayaa hadda uurkutaalladaasoo idil waxa ay doonaysaa inay dowladda ka dhaqdo. Suurtagalna waa midda kaleeto in Canada iyo Mexico cayaaraha ka dhacayo inuu Cartan oo martigeliyo. Wixii ku soo kordho amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.